Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ay wehelinayeen saraakiisha ciidamada ugu sarreysa Jubbaland, qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda ayaa waxa ay kormeereen xarumo ay degan yihiin ciidamo isku dhafa oo loo diyaariyey inay xoreeyaan degmooyinka Jamaame, Jilib, Badhaadhe oo ka kala tirsan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, kuwaasi oo kooxda Al-Shabaab ay maamusho. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu xusay in muddo dheer ay sugayeen in ay bilaabaan howlgalka xoreynta Jubbada Dhexe, balse ay in badan ka cagajiideen ciidamada AMISOM, taasi oo la mid ah howlgalkii lagu xireeyey magaalada Kismaayo iyo degmooyinka kale ee Jubbaland. Wuxuuna madaxweynuhu kula dardaarmay in ciidamada ay u diyaar garoobaan howlgal qorshaysan oo Al-Shabaab lagaga saari doono deegaanada ka maqan gacanta dowladda. Ciidamada ayaa dhoolatus ku soo bandhigay waddooyinka magaalada Kismaayo, iyada oo taasi ay soo jiidatay dareenka shacabka reer Kismaayo.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay isku tashiga aan samaynayno, iyadoo aan rajaynayno ciddii nagala qaybgalaysaay inay nagala qaybgeli doonto, ama ha noqoto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ama ha noqdeen kuwa AMISOM, ama ha noqdeen kuwa kale saaxiibada nahay. Waa howlgal weyn oo u baahan muddo badanna aan sugaynay inaan lanagala qayb galo howlgalkaa galno, laakiin waxaan rajaynayaa inaan isku tashi samaynayna haddii ilaa yidhaahdo, oo ciddiina soo garabgelaysa diyaar baanu nahay, laakiin aanaan u fadhiyi doonin in badan oo kale inaan sidii u fadhinoo nidhaah waxaan sugaynaa inta laloo imanay iyo goorbay qoladaasi dhaqaaqayaan. Waan la hadli doonaa ciidanka AMISOM ee nala degan, waanan u sheegi doonaa howlgalkan shirka ugu soo horreeya hadda dhici doona ee shirkii amniga heer dowlad goboleed inaan bilaabayno, ciddii nagu soo raacaysaay inayna soo gaadho. Waxaan filayaa bilowgii howlgalladan lagu xoreynayay ee ay ka mid ahay in magaaladan Kismaayo lagu qabto xuduudka markaan ka soo bilaabaynay, waa raggii joogay way garanay, ciidan yar buu ahaa ciidanka howlgalka soo bilaabay. Marka dambena cid walba way isugu timi. Howlgalka lagu xoreeyey ilaa Kismaayo iyo inta xuduudka u dhaxaysaay wuxuu ahaa midka kalifay AMISOMta Muqdisho joogta inay inta yara dhaqdhaqaaqdo xataa Muqdisho kontaroolkooda inay soo celiyaan oo magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda ay ku dhaqaaqeen. Taasaa keentay, waxay tustay dhiirigelin iyo calooladay. Waxaan rabnaa inaan tusno oon sheegno in Soomaalidu ay tahay dadka wax qabsan kara, wax horaysan kara, dagaalami karaya, dhulkooda qabsan kara. Taasaan rabnaa.
Abaabul ciidan iyo diyaargarow ayaa laga dareemayaa magaalooyinka Kismaayo, Afmadow iyo qaar ka mid a degmooyinka gobolka Gedo, kuwaa oo ay ciidamada Jubbaland ugu diyaargaroobayaan sidii dhowaan ay kaga ruqaansan lahaayeen fariisamahooda si loo gaaro ka dhabeynta howlgalka xoreynta Jubbada Dhexe iyo deegaanada kale. Iidlaadan Maxamed, Puntland TV, magaalada Kismaayo.